Taraamaa soo salaame. Haye, waa soo salaama, waa la geeyey meeshii. Waxaa la dhegayso, cunaqabateyntan waan kaa qaadaynaa, lacagna waan ku siinaynaa, adiga waxaan lagaa rabaa wax kale lagaama rabo. Inta kale waddanka ina wax la dhiso iyo iska dhaaf. Waxa ugu daran waxaa lagaa rabaa horta kow inaad ka mid noqoto Ibraahimiyada, inaad qaadato. Waa gaalow, moog tahay? Horta waa inaad gaalowdo kow, lan Ibraahimiya oo la qaato waa lagu gaaloobaa. Ibraahimiyada horta inaad qaadato, aqbasho kow. Maxaa kale? Dadka muslimiinta ahoo muqaawama alfalastiiniya iyo muqaawama lubnaaniya iyo dadka yacni Suuriya jooga, ilaan Falastiiniin badanaa Suuriya jooga oo xarunay mar u ahaan jirtayba intii dhibaatada ayna dhicin, kuwa meelaha jooga oo dhan inaad erido ood meesha ka bixiso. Haye, Israa'iilna deriskana aad nabad kula noolaato oo aad isdhiibto. Oo wuxuu yeeli doona waa wax kale, laakiin horta waxaa la isku sasabaaya ee la wado waa waxaas. Intaasaa la isu wada keenay. Qaara hadda waxaad u malaysaa marka inay guul weyn gaareen oo inuu soo booqday. Markaasa qaarkood waxay ku faaneen, waxay leeyihiin waa markii ugu horraysay abid madaxweyne Maraykan ah uuna soo booqdo. Oo muxuu kaala maqnaa oo aan shar ahayn? Wayba ku faanayaan. Qur'aanka akhri marka. Ilahi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata, qofkii sharaf raba, falilaahi alcizatu jamiican. Sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Qunuudkaan akhrino, salaadaha markaan qunuudayno waxaan dhahnaa: innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahayow, qof aad garab siisayna ma dulloobo, qof aad ka hor imaatayna cize ma helaayo. Waxay rabaan qof Ilaahay ka hor imaaday oo diintiisii diiday isku nanabkiisa inay cize ku gaaraan. Bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Soo Qur'aan ma ah? Kitaabada Qur'aanka marka maxay u soo daabacayaan? Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kitaabada Qur'aanka ay soo daabacayaan, soo aayaddan kuma jirto. Marka waxay rabaan Qur'aankan aan ahayn. Taas nabiga intay u soo jeedeen kuwii la joogay ayuu nabigu diiday. Ciddiyaas waa ayada. Waxay yidhaahdeen Qur'aankan meelaha aan waxoogaa dhidhibsanayno haddaan nahay kufaaru Quraysh ka babedel ama kan intaad iska laabto mid aan wada qoranno innaga hadda aan samayno. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri haada aw badilhu. Waxay dhahaan qur'aankan aan ahayn keen ama wax ka babedel. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxba kama bedeli kara anugu, sidiisaan ku haynaa. Hadda maxaa socota marka? Manaahijaa la samaynaya. Waxaa leeyahay manaahijta aayadaha wax iska celinta sheegaya oo dhan. Ayaga mogtahay jihaadka markay ay maqlaanba jiriica qabanaysa, ilan way og yihiin meesha wax iska celinaysa waa jihaad fii sabiili illah. Markaasaa waxaa laga saaray ilan manhajka iskoolaadka lagu qaato waxaa shahaadadooda laga rabaa inay ogolaato UNESCO iyo waxyaa manhajka iyo hebelow. Hadda fiiriya manaahijteenna tarbiya alislaamiya. Beri waxaa jirtay tarbiya alislaamiya, islaamku wuxuu yahay oo dhan ayaa ku jirtay, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, yacni islaamkii oo dhan, aljihaad, kulli way ku jireen. Waxaa la yidhi sidaa ma soconayso, waxaa laga reeba kulli. Markaasaa sii loo rifaayey, loo rifaayey, loo rifaayey, in yar oo waxaa lagu soo reebay marka intaan soo maaha. Marka aw badilhu, iska bebedela. Waxaa la rabaa in la yidhahdo: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Haddii sidaas la yeelo waa la liibaanayaa. Qur'aanka liibaanta saddex ayuu ku sheegay. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa alfawz almubiin, alfawz alkabiir waalfawz alcadiim. Fawz lmubiinka yaa helaya? Aayaddan hadda haddaan Ilaahay ku caasiyo innii akhaafu cadaaba yowmin cadiim soolmaan. Aayad kale Ilahay suurtan caam wuxuu ku yidhi: man yusraf canhu yowmaidin, qofkii naarta laga leexiyey maalintaas oo Ilahay intuu ka soo cabsado naarta waa lagaa leexiyey la dhaho, man yusraf canhu yowmaidin faqad raximahu wadalika alfawz almubiin. Weli janno lama gelin yaa, waxaa la jooga alfawz almubiin. Waxaa loo soo dhejiyey adigu naarta ma gelaysid. Faman zuxzixa can innaar, qofkii naarta laga fogeeye waay. Hadda faman zuxzixa aan joognaa, janno lama gelin. Jannada markii la galo waxaa loo yaqaanaa alfawz alkabiir. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru. Haye, dalika alfawzu alkabiir, jannadiyaa la galay, fawzu alkabiir. Mubiinka waa la soo dhaafay, bannaankaa la taagnaa.
Waa la galay jannadii, alfawzu lkabiira la helay. Halkan bay ku eg tahay. Ilaahay baa addoomihiisa wuxuu ku dhahayaa: raalli ma noqoteen? Markaase waxay dhahaan: maxaan raalli u noqon weynay adoo naar naga badbaadiyey oo janno na soo geliyey? Maxaan raalli u noqon weeyay? Markaase wuxuu dhahayaa: raalli ayaan idinka ahay, dib dambana idinku caroon maayo, raalli ahaanshahayga qaata. Taas markii la helo marka oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu dhawaaqo oo jannadiina lagu waaraayo, Ilahay muxuu yidhi: wamasaakina daybatan fii jannaati cadnin wa ridwaanun min Allaahi akbaru, dalika huwa alfawz alcadiim. Fawzun cadiim. Marka innaga hamigeenna waxaan rabnaa alfawz almubiin intaan marno oo alfawz alkabiir aan helno, alfawz alcadiim inaan u gudubno. Laakiin qofka adduunya ay la weyn tahay oo waxoogaa maalmo dhaldhala adduunya wax u maleeyey oo manhajka islaamka iyo diintii laisku ogaa garab maray, asay u taallaa. Qur'aankan ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha asaga manhaj inoo ah. Qof walba uu dhinacaaga kaga dheganow. Ilahi wuxuu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaa la isweydiin doono qur'aankan maxaad kaga soo camalfashay waayo ma ogiye, maxaad hebel u raaligelisay weyday iyo hebel maxaa saan u yeeshay ma jirto. Dastuur haddii la sheegina, dastuurkii nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaa dastuur inoo ah oo yidhi: almuslimuuna waalmu'minuuna min qurayshin wa Yathrib wa saa'ir alqabaa'il ummatun waaxida. Marka inna waxaan ka soo gelaynaa almuslimuunadaasaan ku jirnaa, leanna markaas la qoraayay Madiine maynan deganayn. Haddaan deganaan lahayn oon joogi lahayn, wa Soomaaliyuunan waan ku jiri lahayn, laakiin waxaabaan aan ku jirnaaba almuslimuuna ummatun waaxida, tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Marka waxaa la rabaa inaan ummadnimo u fikirno. Taas waxay inaga saacidaysaa innaga dhexdeenna khilaafaadkeenna ah in aan yarayno, maxaa yeelay ummad ayaan isku nahay. Gaaladan ina kala qayqaybinaysa inoo wadeen markii hore dowlad dowlad intay inaga dhigaan laynagu isku baabi'iyey, haddana hoos intii loo soo degay innaga Soomaali haddaan nahay xaggeen sii maraynaa? Gobol gobol ayaa laisoo kala qaybinaya. Meelaha qaarkood waxaa la isku haystana maxay tahay? Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haysanaya waxaa leeyahay xuduuddii gumaystaha ayaa xuduud inoo ah. Waxaa la marka in la yidhaahdo aayad qur'aana ma aha, wax islaamku u qabana ma aha, waa wax gadaal ka yimid. Ciddii rabta marka nabiga shafeecadiisa inay hesho sidii uu nabiga diinta ku ogaa oo ummad keli ahayd, taasaa ka shaqeeyo. Haddii aan la haynin, see la yeela waay? Marka haddaan la haynin, ha ku raalli noqonin oo ha rumaynin sidaad uga gudbi lahayd aad oo taas way dhacday. Maalan islaamku wuxuu imaaday asagoo dadka la leeyahay oo addoommo ay yihiin, waa la lahaa dadka. Islaamku wuu imaaday, see la yeelaa marka? Wuxuu ula dhaqmay waxa la yidhahda almucaamalatu bilmithli, sida ay yeelayaan in lala yeelo laakiin laga gudbo. Si looga gudbo maxaa la sameeyey? Horta waxaa la iclaamiyey muslimiintu waxay u socdaan inay tahay linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, dadkoo dhan Ilahay wada caabudaan oo ayagaan is caabudin. Xaa kale waxaa la sameeyey axkaamta islaamka, qofkii arrin sameeya oo la rabo arrintaasi inuu ka kafaara guto ama inuu wax bixiyo la rabo, waxaa lagu soo daray qof inuu xoreeyaa laga rabaa.